Anigu waxaan kusoo takhasusay oo jaamacadda oga soo baxay sidii loo daaweyn lahaa xanuunada dadka bini'aadanka maskaxda ka gala. Qoraxdan badan oo ni haysto maskaxda nin walba uu waalan yahay, daawadeeda ana hayaa. Ani waxaan haystaa masters in mental health science. Waa inaad ani ree Afgaab uu iga soo garbaxo oo hoggaanka ree Afgaab ani lii dhiibo hadday Afgaabnimo jirto. Maanta nin ree Afgaab baa inaan ree Afgaab la hadlaan rabaa. Soo ugaas, soo dhawow, waadna mahadsan tahay. Ree Afgaab waa kuwan, uma baahna inay hadda loo taliyo, diyaar baan u nahay talada cidda annaka inayna loo dhiibo ay ree Afgaab meel u jihaysata, soo ma? Anigu waxaa la yidhaahaa Daauud Haaruun Maxamed Macalin Aadan Buraale. Anoo og qofkaan yahay ayaa haddana ku qanacsan yahay inaan nin ree Afgaab yahay. Marka waxaan rabaa shacabka ree Afgaab inay ogaadaan dad lagu xisaabtamaayo, dad cidda inay hoggaanka loo dhiiba rabaan, dad ree Afgaab inay u taliyaan rabaan. Annaka iyo dhammaan wiilasha meesha musharaxiinta ah inaan diyaar u nahay. Shacabka ree Afgaab waxaan rabaa inaan hal arrin ka dhawaajiyo. Maanta fursadda ugu muhiimsan oo horkaca waxgalinta reerka inaa maanta gacantiina ay ku jirto ood muujisiin gobnimo, daacad iyo lilaahinimo ayaa niga mudan. Dhegta wax baa ninagu soo shesheegay, nin baa laga yaabaa ninka kale inuu jecel yahay. Nimayahow, wakti badan baan waxaan niga maqlaynay cidda way baaba'san tahay, cidda waa saan, cidda saan baa loo dhaami lahaa. Cidda taladeeda maanta ininka ayaa gacanta ku haysiin. Haddaad talada maanta aad u dhiibtiin meel ayna u jihaysaneen, nimayahow, wax laisku eedaayo meeshan ma jiro. Ninkii walaalkay ina dhuwow ahaa oo aabbahay reerti u ah oon isku soo kornay wuxuu yidhi doorashadii hore ayaa ani li reebay. Nimayow ree Afgaabyow, ani aabbahay waa la garan, ninkaan nahay waa la garan, Afgaabnimada meeshay naga tagan tahay waad garanaysiin. Bisha laba, bisha shanaad, taariikh 20 2017-ka kabtan baa ani lagu reebay. Maanta aa fadhidiin meeshan aad joogtiin baan faataxa ree Afgaab ku qaatay. Bannaankaasna ma aha, shaahid bay leedahay. Afgaab oo dhan baa meeshan u fadhiyey. Nimayow ree Afgaab, nin aan talin jirin hadduu taliy, nin aan tegi jirin baa tagaaya. Maanta waa inaad ani ree Afgaab uu iga soo garbaxo oo hoggaanka ree Afgaab ani lii dhiibo hadday Afgaabnimo jirto. Ani waxaan jirin ma shaahid gashanay. Kabtan baa intaasoo malaayiin ku bixiyey oona u tanaasulay, uu shaahido ka yahay Afgaab culumoodiinkeeda, reerka dadka hoggaanka u haya ree Afgaab iyo dhammaan shacabka ree Afgaab. Maalinta waa nii qarsoomeen. Marka maanta waxaan mudan yahay inaan ilimaynin reerkan ka dhashay, inuu ilimaynin, inaa maanta aada noo istaagtiin ree Afgaabow oo hoggaanka ree Afgaab noo dhiibtiin. Annagana waxaan ballan iga qaadnay haddaan nahay beesha reer Buraalo, ree Afgaab, inaan cadaalad keenayno, inaan ummadda meel ay joogtaba aan maxaa la dhihi jiray aan u danaynayno, annagoo nagu jirin baqaylnimo, annakay nagu jirin caasinimo, annakay nagu jirin heblow jeceel, annakay nagu jirin qofkan hala gacan bidixeeyo. Diyaar waxaan u nahay beesha reer Buraale haddaan nahay ree Afgaabow maanta inaad noo istaagtiin. Marka ani waxaan ugu dambeyn aan la hadlaayo nimanka walaalahayna, yaa la gacan bidixaynin, ayaka maanta ha sugaan, yaa la dilin.
Gacanta ha loo salaaxo, laakiin maanta hoggaanka ree Afgaab odaygii reer Buraal ha lagu ciso. Annaka diin iyo talaba haynaay, talada annaka ha naloo dhiibo. Afgaabow, aad baan ii qabana, waxaana diyaar u nahay Afgaab hadduu si noogu taliyo talada waan ogolnahay, laakiin maanta ma ogolno inaan ilimayno meeshaas, inaan ka baxno anakoo is og inaan niman ree Afgaab nahay. Ma rabno inaan hal mar inay caloosheena xumaato. Waqtigii ma u dhammaan, 3 daqiiqo unbaa hadle. Midda kale, nimanka walaalahey waxay ka hadleen aqoonyahooda. War ani nin horto iga aqoon badanoo meeshan maanta fadhiya maba jiro. Ani waxaan u baahan yahay 14 cisho inaan ree Afgaab u sheego qofkani, laakiin haddaan soo duubo, ani horta marka hore tuulaan ka imaaday, tuuladaan ka imaadane tala Afgaab iyo tala Cowlahan baa ee habeenkii laisku miirin jiray. Dhib ma jiro, Dhadhaaba caarana ninkii garan baa garan. Oo ugu dambeyntiina ani waxaan ku dambeeyey kitaabka Qur-aanka meesha lagu sheegay oo Juuja oo Maajuuja bes ay jeebaan baan muddo 14 sano gaal iyo madow ani talo u hay. Ani waxaan diyaar u yahay nimankan walaalaheen inay maanta, anigu waxaan kusoo takhasusay oo jaamacadda oga soo baxay sidii loo daaweyn lahaa xanuunada dadka bini aadamka maskaxda ka gala. Qoraxdan badan oo ni haysto maskaxda nin walba uu waalan yahay, daawadeeda ana hayaa. Ani waxaan haystaa masters in mental health science. Nimankan meelo dhadhow bay joogaan. Ani waxaan diyaar u yahay hiil iyo hoo inaan Afgaab la istaago, geel nool aan isiiyo, inaan geeyo meeluu Afgaab weligiis uu tegin. Marka nimaga waxaa samaysiin, maanta waa maalin aada u weyn, anakoo og inaan maanta Afgaab midnimadiisa aan u istaagno. Nimayahow, cidda saan ha loo dhaamo, ninba mid ooda si loo kala saraysaa loo kala qaaday. Nimayahow, waxaa samaysiin maanta nin walba oo dhagta wax kuu soo sheegay dhegayso, laakiin maanta abtir inaad muujisiin oo ree Afgaabnimo muujisiin oo annaka reer Buraala maanta aad naga dhigtiin cidda hoggaanka haya ayaa naga codsanaya. Asalaamu calaykum.